Ku dhowaad 217 qof oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, kuwaasi oo lagula tacaalayo cisbitalka weyn ee magaaladani Boorama. Waxaana cisbitalka ka go'ay daawooyinkii lagula tacaalayay dadkaasi uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qeyba ka mid ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba maayirka degmada Boorama ayaa waxa uu daawooyin lagula tacaalayo dadkaasi xanuunadu uu soo ritay gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee magaaladani Boorama. Waxaana ugu horeyn xaggaasi ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey daawooyinkaasi Doctor Jaamac oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Halkan waxaynu kula wareegaynaa oo aan ku guddoomaynaa dawo maanta uu xaaladda shubanka ee shuban biyoodka ka dilaacday magaalada Boorama, dawo uu ku soo caawiyey maayarka Boorama oo aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay ka jisaay siiye, ayaan halkan iminka ku guddoomaynaa. Dawadaasi oo ka kooban 1000 ka mida irbadaha wax lagu mudo ee loo yaqaano ceftriaxone injectionka iyo 1000 IV cannulayaasha caruurta iyo dadka waaweynba gacanta loo geliye ah, iyo 200 oo NG tube ah, iyo shan kartoon oo iyaduna ah ciprofloxacin infusionka baasha la yidhaa. Intaas ayaanu ku guddoomaynaa. Markaa waanu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay dadka kalena ha kugu daydaan, hadday ganacsato yihiin, hadday tijaar yihiin.
Geestiisa waxaa isaguna xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, isagoona deeqdaasi ku wareejiyey ayaa waxa uu sheegay.
Waajibaan saarnaayo waa laa shukra cala alwaajib, oo mas-uuliyaddii degmada oo ummaddii aan mas-uulka ka ahayn in wixii lagu badbaadin karaaba ee caafimaadku nooga baahdaanba mar walba diyaar ayaanu nahay. Waayo waxa ugu weyn ee bini'aadan naf la badbaadiyo wax ka weyni ma jirto. Inay qaybtooda qaataan kolley ta hadal badan looma baahna, in wax la qabtaa loo baahan yahay. Doctor Jaamac iyo tiimkiisana aad bay u nasiib badan yihiin oo hawsha ay hayaan. Wixii cusbitaalka soo gaaro 217 qofaa weli wax ku dhintay lama hayo, wixii aanan soo gaarin horteeda dhintay mooyaane.
Si kastaba haatee cudurka shuban biyoodka ayaa marba marka ka dambaysa aada ugu sii faafaya guud ahaanba deegaanada kala duwan ee magaaladani Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.